Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee urur siyaasadeedkaasi iyo haldoortaada Jaamac Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa maalintii shalay soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxayna saaka kormeer iyo indheydhay ku tegeen xafiisyada ku leeyihiin magaalada Berbera. Kii ay gaadheen xafiisyadana waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen taageerayaashii kala duwanaa ku sugnaa urur siyaasadeedkaasi xafiisyadu ku leeyahay magaalada Berbera. Markay gaadheen xafiisyadana waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ee uu ku leeyahay magaalada Berbera oo soo buuxdhaafiya xafiisyada ku leeyihiin magaalada Berbera. Ugu horeyntii waxaa wafdiga soo dhoweeyey kana hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ee gobolka Saaxil Aadan Cabdikarin iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda urur siyaasadeedka ka aha.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah guud iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Jaamac Liibaan iyo xubnaha fulinta ee ka socda ururka guud ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolkii Saaxil, gacmo furan, qalbi furan ayaanu kugu
Dhammaan dadweynaha reer Berbera ee nagala soo qayb galay maanta kulankan ururka Kaah xafiiskiisa Berbera, dhalinyaro, haween, saxaafadda, waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu ku maraynaa wafdi ka yimi Hargeysa oo hoggaankii guud ururka uuna hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu ku nimi aanu Berbere u joognaa un waa howlihii howlo shaqeedkii caadiga ahaa ee urur siyaasadeedka gobollada dalkaanu ku maraynay oo ay ugu muhiimsan tahay, maadaama qaybo shaqooyin ururadu ku jiraan oo kuwii ugu mudnaaya waqti lagaga dhex jiro ayaan kusoo marnay in dardargelintooda ugu nimi magaalada Berbera inaan howlaha dardargelino.
Gabagabadii waxaa soo dhoweyntaa ka mahadnaqay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ee Soomaaliya Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Sidii uu guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah Maxamed Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan sheegay, waxaanu halkan ku maraynay wafdi madaxda ururka Kaah ka tirsan. Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay daaranayd inaanu soo booqanno gobolkan Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, inaanu qiimayno xaaladda gobolka ee ururka, inaanu wacyigelinno una waranno, isla markaana gubaabino taageerayaasha ururka Kaah, gaar ahaan sidii ay ugu tabaabushaysan lahaayeen gebagebada marxaladda wejiga labaad oo ah madax taabashadii oo dhaqso loo muddayn doono. Waxaa ujeeddooyinka iyaga socdaalka ka mid ah inaanu la tashanno taageerayaasha ururka Kaah iyo inaanu derdergelino habsameyn socodka howlaha ururka ee gobolka guud ahaanba. Ururkan Kaah maaha urur ay leedahay koox, maaha urur laga leeyay deegaan gaar ah, waa urur ay isugu tageen siyaasiyiin, haldoor, aqoon-yahano ballaadhan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo uu mideeyey aragti iyo hami. Wax badan nimcooyinka Ilaahay waynu ka mahadnaqaynaa. Nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam na waa ku salliyaynaa, waxaana waajib inagu ah inaynu sunnihiisa raacno. Intaa kadib.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.